Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha ayaa xalay fiidkii dhambaal qoraal ah oo uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey xoghayaha guud ee ururka Jaamacadaha Carabta, Mudane Axmed Cabdul. Sida uu sheegay Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, danjiraha u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Masar, ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta. Ilyaas, danjiraha Soomaaliya ee Masar, ayaa xusay in fariintan madaxweynaha Soomaaliya ay tahay mid bili-aadantinimo ku aadan, ahna in si deg deg ah loogu istaago gargaarka shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen. Waxa uu sheegay in shirkadda wasiiradda arrimaha dibadda Carabta ay maanta looga hadli doono arrimaha abaaraha Soomaaliya, uu ergeygu madaxweynaha u soo bandhigi doono xaaladda abaarta ee Soomaaliya, isaga oo ka codsaday in aan Soomaaliya lagu eegan xaaladda abaaraha ee haatan ka taagan. Ergeyga Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ayaa ku micneeyey fariintani madaxweynaha Soomaaliya in ay tahay mid uu kaga codsanayo Jaamacadda Carabta iyo dalalka Carbeed inay caawiyaan dalkiisa oo ay abaaro aan horay looga arag ilaa muddo 40 sano ah ay ka jiraan, iyada oo ku dhowaad 7 milyan oo muwaadin ay wajahayaan xaalad macaluul ah. Ergada Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ayaa intaas ku daray in ka badan 7.1 milyan oo qof ay dhibaatadu soo gaartay, kuwaas oo ay ku jiraan ilaa 200,000 oo qof oo ku khasbanaaday in ay ka barakacaan guryahooda si ay u raadsadaan cunto, biyo iyo baad. Tirada dadka ka barakacay gudaha Soomaaliya ayaa hadda lagu qiyaasay ilaa 3 milyan oo qof. Xaaladda ayaa sidoo kale ka sii daraysa iyadoo ay meelo kala duwan oo dalka ah ay ka dilaaceen koloriin iyo jadeeco. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta ifafaalaha abaaraha ee dalkiisa uu la ildaran yahay iyo saameynta xun ay ku yeelan karto shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay dalalka Carabta inay taageeraan Soomaaliya si ay ula tacaasho dhibaatada baaxadda leh ee halista ku ah malaayiinta qof aan waxba galabsan.